Shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa lagu ansixiyey murashaxa madaxweyne ku-xigeen iyo qeybo ka mid ah hoggaanka xisbigaasi. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey weriye Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Iyadoo maanta uun ku beegnay 23-ka bisha Sebtembar oo ahayd xilligii hore ugu qoondiyey mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID qarsoomidda shir aan caadi ahayn oo xubnaha golaha dhexe isugu yimaadaan si loo meel mariyo xubno ka mid a hogaanka xisbiga iyo sidoo kale musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga uga qaybgeli doona doorashada madaxtinimada ee xilligan loo qoondiyey dabiiqada isla sanadkan sii galbanaya. Halkani waa mid ka mid a howlka Hotel Adamis ee koonfurta Hargeysa oo saaka hirtioraba si weyn usoo buuxdhaafiyeen xubno ka mid a xubnaha golaha dhexe oo aan keliya ku ekayn magaalada Hargeysa, balse qaarkood kasoo kala socdaaleen gobolada kala duwan iyo sidoo kale qurbaha. Waxaana dhanka kale wadajir uga soo xadray xubno ka mid a hogaanka xisbiga, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID ahna musharaxa jegada madaxweyne, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale taageerayaal xisbigan ku habtirsada, kuwaasoo dhammaantood si weyn looga dareemayay shucuur gaaraaneed oo ku aadan buuxinta jagooyinka xisbiga hore uga banaana iyo sidoo kale dabaaldega mar kale xisbigu xilligan isu diyaarinayo ka qaybgalka doorashada madaxtinimada. Maxamed Cumar Jiir, xogeyaha golaha dhexe xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, ayaa halkaa ugu horeyn kula hadlay boqolaalkii dadweynaha ah ee kasoo qaybgalay munaasabadda, isagoona u faahfaahiyey ujeedada guud iyo dulucda gaaraaneed ee munaasabadda ku duugan, isagoona halkaa xogeyaha golaha dhexe xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID kaga dhawaaqay gudoomiyaha kumeel gaadhka xisbigu yeelan doono iyo sidoo kale musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID yeelan doono.
Shirweynihii ugu dambeeyey ee xisbigu wuxuu awood u siiyey guddoomiyaha xisbiga inuu soo magacaabi karo hoggaanka xisbiga wixii ka maqnaadaa inta laga gaadhayo shirweynaha xisbiga. Waxaa halkan inoo jooga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga oo ka soo jeeda gobollada galbeedka ee waa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni.
Salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin xisbigan ku habtirsada oo hormuudka suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa halkaa ereyo ku qotoma shirkan ka jeediyey.
Madaxweyne dalkan ninka ka noqonaya wuu tilmaamay, insha Allahu wa tacaala, waa isaga.
Maanta Injineer Faysal Cali Xuseen oo aynu ogeyn inuu ahaa siyaasiga ugu miisaanka culus Somaliland, wuxuu soo xushay brofesor ka soo jeeda ballanqaadkii uu ku ballanqaaday gobolladii ay ahaayeen.
Dhankooda waxayguna halka hadalka isaga daba maray Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, iyo sidoo kale Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyen, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga. Waxaanay dhammaantood si isku mid ugu nuuxnuusadeen ahmiyadda gaaraaneed ee xilalka loo dhiibay ay u leeyihiin, iyagoona u mahad celiyey gudoomiyaha xisbiga UCID.
Hal fariin un baan u dirayaa gobollada aan ka soo jeedo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay, meesha aad degaankaagu noqonayo iyo cidda aad la darsayso Ilaahay baa kuu doora, adigu ma dooratid. Dantiinnu waxay ku jirtaa Somaliland oo aad wax wada yeelataan oo aad ka mid noqotaan, cidna idinkama leh.
Somaliland maanta guul bay u tahay, guul bay maanta Somaliland u tahay. Maanta waa badbaadadii Somaliland, waa dhammaystirkii Somaliland.
Iyadoo isla goobta cod looga qaaday guddoomiyaha cusub ee kumeelgaarka xisbiga UCID yeelan doono, Maxamed Macalin Xirsi, oo xilligan la tilmaamay in socdaal dibadeed uu ku maqan yahay. Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID ahna xilligan musharax isu diyaariyey ka qaybgalka doorashada madaxtinimada, ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo taariikhi oo dhinacyo badan taabanaysa, taasi oo ku qotontay ahmiyadda gaaraaneed ee shirkani leeyahay iyo astaamaha uu ku soo xushay boosaska ka bannaanaa hogaanka xisbiga iyo sidoo kale jekada musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID.
Aan leeyahay maan siina wixii aan wada lahayn baan kaada wada yeelane. Waxaan leenahay waxaa keenay rag baaxmushariin ah oo gobollada ka soo jeeda, mutacalimiin ah, culimadiin ah, iyo garaadyadii iyo salaadiintii baa keentay, caaqiliintii. Markaa nuur iyo naaley boo loo leeyahay adin warramtaan. Walaalayaal, ragga imanka aanu magacawnay, mid kasta haddaad dib u raacdid, nin kasta wuxuu ka soo jeedaa qoys la yaqaano oo soo talin jiray.
Siyaasiyiintan ayaa dhammaantood ahaa kuwa wejiyadoodu ku cusubiyeen saaxadda siyaasadda, islamarkaana si weyn looga filayay isbeddel horle ku keenaan xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID iyo sidoo kale saaxadda guud ee siyaasadda Somaliland. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.